Geeda Barkaan waxa ay ka mid tahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Waxa ay la gaar tahay kobcinta waxbarashada iyadoo ay u dhammaystiran yihiin fasalada hoose, dhexe ilaa iyo sare. Waxaana munaasabad lagu dhiirigelinayo arday ka qalin bedelatay dugsigaasi lagu qabtay xarunta dugsiga Geeda Barkaan ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle, macallimiin, waalidiin, odayaal dhaqan iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn, munaasabadda daahfurka ayaa laga jeediyay khudbadahan ku saabsanaa dhiirigelinta ardayda iyo in la ballaariyo goobaha waxbarasho ee deegaankan.
Xafladda qalinjibinta dufcada koowaad ee dugsiga sare, gaar ahaan fasalka 12aad ee iskuulka Geeda Barkaan. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay maanta naga soo qayb galaan intaan oo marti ah. Soo gaarsiiy anigana halkaan inuu iskuulka soo gaaro, annagoo ku aana tuulo inaan ahaan alxamdulilah maanta aan joogno inay noo qalinjibinayso 14 arday oo u gudbaya jaamacad.
Dugsiga wuxuu ka mid yahay dugsiyada, maxaa la yidhahdaa, dugsiga sare leh. Aad arkaysaan inuu, maxaa la yidhahdaa, hadda arday iyo qalinjibinayso, in, maxaa la yidhahdaa, magaalo iyo, maxaa la yidhahdaa, meel dheer la aaday in laga yimid. Aan ayagana ku baraarujinaya waalidiinta deriska naaga.
Waa iftiin la'aan. Wax kastoo qabanaysa haddaad aqoon hayno, waxba ku tarimayso.
Maanta oo laga soo qayb galay dugsi sare, dhexe, hoose lagu qalanjabihaya Geeda Barkaan, maadaasoo kale lamali. Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis. Alxamdulillah, Ilahay noo ziyaadiyo heer gobol, heer degmo. Waxaan codsaynaa saacaddan laga bilaabo, waana arkohaysa heer Geeda Barkaan dhibaatadooda waa waxbarasha yar. Waxbarashadooda waxaan rabnaa heer Geeda Barkaan inay kor loo qaado.
Xigta waxaan ballan qaadayaa, aniga laf ahaanteyda waxaan ahay dadka caafimaadka ku shaqada leh. Arday alala arday jaamacad bilaabay caafimaad dhiganaya hadduu jiro magaalada inuu joogo, informationka aniga aan leeyahay oo ku qaato practical free ah, si yani ardaydaas uu ugu mid noqdo dadka wax soo saar kalena bulshadiisana beri wax u tari karaa.
Marka waxaan codsanaynay, haddii aan nahay odayaashii beesha, waxaan codsanaynay dhismahan in loola badiyo, lala weyneeyo, si yacni loo helo ardadaas oo yacni hadda waxbarashada diyaarku eh, macallimiintana loo badiyo, dhismaha loo badiyo, ay noqoto xarun oo waxbarashada.
Iskuulkaanu u dhabar adeegtay ee ka shaqeeyey in ay soo saaraan arday ee maanta beeraley ah ee u dhabar adeegay, sabar badan ku bixiyey, juhdi badan ku bixiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin juhdiga aad bixiseen.
Waxbarashadu waa geed la harsado. Waalidiintan maanta quruxda badan leh meesha ka muuqdo ee ugu horreeya hooyooyinka, waxaan kula dardaarmayaa inay ardada wax baranayso, iskuulka wax ka baranayso, inay ku dadaalaan in si qurux badan loo dhiirigeliyo ardayga wax baranayo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iskuulka Geeda Barkaan xiriir aad iyo aad qoto dheer inuu naga dhexeeyo. Waxaan rabaa in scholarshipskaas aan marka koowaad ugu dhiibno Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Hirshabeelle, inaan scholarshipka ugu dhiibno.
Dhammaan macallimiinta iskuulka dhigto iyo maamulkaba jaamacadda waxay siinaysaa minxo oo master ay siinaysaa, insha Allahu tacaala. Way nala soo xiriiri karaan, xafiisku way noogu imaan karaan. Macallin kasta oo ka tirsan iskuulka Geedo Barkaan iyo maamulkoodaba jaamacadda Plasma waxay ugu talagashay master minxe ugu talagashay.
Ardayda maanta ka qalin jibisay ama ka qalin bedelanaysa iskuulka hoose dhexe ee sare ee Geeda Barkaan, ballanqaad waxaa jiray ardaydan form one markay u gudbayeen xaflad loo dhigay ee sideedaadka markay ka baxeen bannaankan aan iskula ballannay. Ballantaas waxaa loo sameeyey ardayda iyo dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulka Geeda Barkaan. Anagoo ku hadlaya magaca golaha sare oo wakiilna ka ah golaha sare ee Walamooy oo ay iisoo wakiisheen, waxaa maalintaas ballan qaadnay gaari loogu adeego tuulooyinka. Gaarigaasna diyaar ayuu naga yahay. Waxaan sugaynay maanta oo kale.
Waxaa kaloo u mahad celinaya maamulka iskuulka, macallimiinta oo soo dhabar adeegtay ayagoo duruufo adag ku shaqaynayaan, mushaar la'aan soo shaqeeyeen, qaar hadda mushaar heleen, daruuf badan ka soo wada shaqeeyeen.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Hirshabelle oo qayb ka ahaa marti sharaftii lagu casuumay munaasabaddan waxa ay ballan qaadeen inay kaalin ay ka qaadan doonaan ballaarinta dugsigan.
Iyo goobo kale oo wax lagu baro ubadka ku nool deegaankan.
Waxaan maalin kasta nii garab istaagsanahay sida maanta maxaa dad biniaadam loo garab istaago mani faarujeeno weligaan waanii garab istaageenay, waanila jiri doonaay.
Midda kale, iskuulkan waxaa la sheegay inuu cariiri yahay, uu u baahan yahay inuu fido. Ayadana anagoo ku hadlayno magaca stateka, waxaan ballan qaadaynaa in baahidaas halkan ka jirta aan madaxda ugu saraysta stateka aan geersiino.
Bacdamaa Geeda Barkaan ay u qalantay in loo magacaabo degmo, laakiin uu u diidayo dastuurka labadii degmoba inaa 40 kilomitr isu jiraan inay tahay.
Waa ina galaasyaal lagu soo kordhayaa dhismahan dhismahu kusoo wareegtaa, ilaan 40 galaas le dugsi sare ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare laguma dhiganaaye.
Ugu dambeyn, ardayda, howlwadeennada iyo macallimiinta ka howlgalaysay iskuulkan ayaa la guddoonsiiyay shahaadooyin lagu dhiirigelinayay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.